Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha lixaad 2023, garoonka Aadan Cadde International Airport waxaan kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan ka keennay dalka Cumaan, kuwaas oo xilli aada u dheer ku xirnaa dalkaas. Dowladda Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa waajibaadkeeda qaran ee ka saaran shacabkeeda dal iyo dibadba, waxay xoogga saartay inay u qareento muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku kala firixsan dalalka dibaddiisa, gaar ahaan kuwa xabsiyada ku jiro. Waxayna xoogga saartay qaabkii muhiimad gaara inta loo siiyo dalkooda hooyo loogu soo celi lahaa. Muwaadiniintaas maanta wayna soo gaareen, Alla ayaa ku mahadsan. Dowladda Soomaaliya cid gaar ah oo gacan ka siisay ma aysan jirin. Iyada ayaa tigidhada usoo jirtay u qariimada kadib. Haddana waxaa la gey doonaa hoteela, kadibna waxaa la gey doonaa gobollada iyo degmooyinka iyo goobaha kale ee ay doonayaan inay aadaan, haddii Alla idmo. Muhiimadda gaara ah ayaa mar kasta la sii doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku dayacan oo ku jira xabsiyada kala duwan dunida daafaheeda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyadoo hormuud ka ah, kaashanaysana ergeyga migrationka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay har iyo habeen u taagan tahay qaabkii muwaadiniintaas loogu qareemi lahaa, qaabkii dalkooda loogu soo celi lahaa, dalka marka loo soo celiyana integration ay ku heli lahaayeen oo bulshadooda ay ku dhexgeli lahaayeen.